إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay Suuratu Namli. Wuxuuna nooga bilaabanayaa darsigeenna aayadda 41aad ee min suurati Namli, waana darsigeennii 135. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: nakiruu lahaa, u beddela carshahaa, sariirteeda, nandur, aan fiirinne, atahtadii, ma ku hanuune, ma garane, am takuunu, mase waxay ka mid noqone, min aladiina, dadka, laa yahtaduuna, aan ku hanuunayn oon garanayn. Falamaa jaa'ad, markii ay timid boqoraddii reer Saba Balqiisa, qiila, waxaa lagu yidhi: ahaakadaa, ma sidaanoo kalu ahaaday carshukii, sariirtaada? Qaalat, waxay tidhi: ka'annahu, midkan waxaad mooddaa, huwa kaygii. Wa uutiinaa, waxaana la siiyuu yidhi Nabi Sulaymaan, alcilma, cilmi, min qablihaa, min qabli majii'ihaa, imaatinkeeda ka hor. Wa kunnaa, waxaana ahayn, muslimiina, dad Ilaahay u hoggaansan. Wasaddahaa, islaamtaas Balqiisa waxaa ka celiyey, min cibaadatillaah, inay alla caabuddo waxaa ka celiyey, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu, mid caabudda, min duunillaahi, alla ka sokay xaalu ahaaday. Innahaa, islaamtaas, kaanad waxay ka ahaatay min qowmin, qoom, qoomkaasoo kaafiriina, gaalo ah. Qiila, waxaa lagu yidhi Balqiisa, qiila, waxaa lagu yidhi lahaa Balqiisa: udkhulii, gal, asarxa, gurigan sartaa gal. Falamaa ra'ad, markay aragtay, hu gurigii, xasibatu, waxay u malaysay, lujatan, hirbiye ah. Wa kashafad, waana fayday, can saaqayhaa, labadeedii shansho. Qaalad, waxay tidhi, qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: innahu, ey ina aladii danantahu maa'an, waxa biyaha aad u malaynaysaa, sarxun, waa guri sar ah, gurigaasoo mumaradun, sisib laga dhigay, gurigaasoo min qawaariira, dhalooyin ka samaysan. Qaalad, waxay tidhi Balqiisa: rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga dalamtu nafsii, nafsadayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu, waan hoggaansamay, lilaahi, allaan u hoggaansamay, allahaasoo rabbialcaalamiin, caalamyaalka barbaariye, maca Sulaymaana, Sulaymaan xaalaan la jiro. Waxaan darsigeennii xalay ku soo ogaannay markii Nabiyullaahi Sulaymaan uu hududku warbixinta u keenay inuu u dhiibay warqad oo uu ku yidhi, warqaddii uu ku yidhi: ii imaada idinkoo hoggaansana, iskala kay weynaanine. Boqoraddii reer Sabana markay la tashatay madaxdii waxa weeyaan iyada ka hoosayday, kadib go'aankay qaadatay inuu noqday inay tidhaahdo: waan tijaabinaahu, hadiyadan u dhiibaa. Hadduu hadiyadda aqbalo waa nin adduunya doona, waan la dagaalamaynaa. Hadduu hadiyadda diidana waa nabi alle, waana raacaynaa. Marka hadiyaddii markay u soo dhiibtay Nabi Sulaymaan, waxaan soo ogaanay inuu diiday, kadibna uu u hanjabay. Markay taas ogaatay ay go'aan ku gaartay inay dhaqaajido u tagto ayada iyo mulkigeeda. Markay soo dhaqaajiday oo xaggiisa aaday, waa kii marka u diray oo yidhi: yaa ii keenaya sariirteedii intaysan imaan? Kadibna mid cilmi yiqiin oo kitaabka alle cilmi ka mida yiqiin aa yidhi: anaa kuu keenaya intaan ishu kugu soo laaban. Markuu arkay Nabi Sulaymaan kitaabkii oo hortiis, waxaan rabaa carshigii oo hortiisa yaalla, markuu arkay, Rabbulcaalamiin ayuu ku shukriyey. Halkaas ayaan maraynay. Marka markii la keenay carshigii, wuxuu yidhi: intaysan imaan wax ka beddela. Waxbaa laga beddelay. Waxaa waye meeshii jawhar gaduudanu surneed waa laga siibay, mid cadaa la suray. Meeshii mid jallaha surneed mid kaleeto gaduudana la sugay. Qayb waaba laga bedelay, qayb waa lagu daray cusub. Qaybtii horay xigtay gadaala la xijiyey, qaybtii gadaalana horayaa la xijiyey. Aadaa looga bedelay. Wuxuu rabaa bal inuu tijaabiyo ama uu imtixaano caqligeeda Iyo deganaanteeda, caqligeeda iyo deganaanteeda si uu u imtixaano ayuu sidaas yeelay. Wuxuu sameeyey marka sariirtiioo la bedelay oo sidii laga bedelon sidii u ekayn uu mar alla markii ay timid uu yidhi bal ka waran, bal sidaana nuucan oo kale miya carshigaas? Xataa lama dhihin kaagi mayi, ila kaagi mayi haddii la yidhaha waxbaa geli kara, laakiin haddii la yidhaha ma nuucaan oo kalaa, maskaxdeeda waxaa ku soo dhacayda ninkan ma asna carshi haysta, kaagin carshi lahaa, ma isku nuuca in la weydiin karo cad. Laakiin deganaanteeda iyo caqligeeda mar alle markii la yidhi makanoo kalow ahaa, saasa inta u fiirida tiri kii laftirkiisiibuu u egyahay, asagii yaadba moodaaba, asagii kii aan xagga ku ogaa kii ayaadba moodaa, sidaas ayay ku tiri. Taasna macnaheeda waxay tahay waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu caqli ku beeray, maskax ku beeray, deganaana ay ahayd weeye, taasay tusaydaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, nakiruu u bedela lahaa boqoradda carshahaa sariirteeda, wax ka bedela. Waa la bedelay. Marka waxaan u bedelaynaa xikmadda waa imtixaan, inuu ku imtixaanuu rabaa. Nandur aan fiirinuu yidhi, atahtadii ma ku hanuune, am takuunu mase waxay ka mid noqonee min aladiina dadka laa yahtaduuna aan ku hanuunin. Waxaan rabnaa yidhi sababtaan wax uga bedelayno inaan bal kala tijaabinno inay garato iyo inay gara weydo. Idan marka wuxuu tijaabinaa waa caqligeeda. Falamaa jaa'ad markay timid, qiila waxaa lagu yidhi ahaakadaa, ma sidaanoo kaluu ahaa? Maaha makanaa lama dhihin. Ahaakadaa, sidaanoo kale miyuu ahaaday carshuki adiga sariirtaada aad ku fadhiisato? Qaalad waxay tidhi kaannahu midkaan huwa kiyaadba moodaaba, kiyaad mooddaa. Marka caqli weyn iyo deganaan ayay isku darsatay, caqli weyn iyo deganaan ayay isku darsatay, isagii uu egyahu shabahay tiri. Wa uutiinaa nabi Sulaymaana iskale warkaa sida Mujaahid yidhi. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi dhe marka qaala Sulaymaan wuxuu yidhi wa uutiinaa waxaana la siiyey alcilma, cilmi ayaana la siiyey oo aan cilmi u leenahay billaah wa biqudratihi calaa maa yashaa, Ilaahay iyo awooddiisa wax alla wuxuu doono inuu samayn karo horaan cilmi ugu lahaay. Maxaa yeele Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a inuu makaniyey Sulaymaan inuu waxa weyan ishu intay soo laabato loogu keeni karo, Ilahay awooddiisay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala horaan awalba cilmi ugu lahayn weeye. Falamaa jaaad markay u timid, qiila waxaa lagu yidhi haakadaa carshuki? Qaalad waxay tidhi kaannahu midkaanu huwa kiyaaba moodaaba. Wa uutiinaa waana la siiyiru nabi Sulaymaan alcilma, cilmi ayaana la siiyey oo aan bilaahi wa biqudratii calaa maa yashaa aan cilmi u leenahay min qablihaa, min qabli majii'ihaa, imaatinkeeda ka hor ayaan cilmigaas lahayn. Wa kunnaa waxaan ahaanay muslimiina, dad Ilaahay u hoggaansanaan ahaynuu yidhi oo rumaysan inuu wuxuu doono awoodo. Wasaddahaa faacilkeeda ayaa laba qowl ku jirta, macnuhuna waa iskala khilaafa. Markaas wasaddahaa maadaas in faacil looga dhigo wasaddahaa oo markaas macnaha ay ka hadlayda aayadda waxay noqonaysaa islaamtan maadaama ay ahayd islaam saas u caqli badan, maxaa ka celiyey Alle keligiis inay caabuddo? Maadaama ay ahayd qof sidaas u caqli badan, maxaa ka hor istaagay oo u diiday inay Allah keligiis caabuddo? Waxaa ka celiyey weeye waxa weeyaan wixii Alle ka sokeeyo la caabudaayay qoomka dhama waxay ahayn qoom mushrikiin oo kufaar ah, waxaasa marka waxa weeyaan ka leexiyey. Wasadahaa Balqiisa waxaa ka leexiyey oo ka celiyey maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duunillaahi alla ka sokay xaaluu yahay. Waxa laga celiyena waa min cibaadatillahi waxda. Wasadahaa waxaa ka celiyey min cibaadati illaahi waxda, inay Allah caabuddo waxaa ka celiyey maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duunillaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday. Waxaas alla ka sokay caabudayday waxaasaa uu ka celiyey. Innahaa islaamtaas kaanad waxay ka mid ahayd min qowmin qoomkaasoo kaafiriina gaala, qoom gaalahay ka mid ahayd. Marka maadaama alla qayrkiis ay wada caabudayaan, shirkigaasaa indha tiray. Qofkana hadduu shirki ku dhaco caqligu waa baaba'a, caqligu waa baaba'a. Taas waa icraab. Icraabka labaad, sadahaa damiirka waxaad u celinaya Sulaymaan, Nabi Sulaymaan u celi ama alla u celi, Nabi Sulaymaan u celi. Wasadahaa islaamtii wuu ka celiyey Nabi Sulaymaan maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duunilahi alla ka sokay xaal u ahaaday. Markii caqligeedii uu arkay wuu la hadlay, wuxuu dhegayso, Ilaah keligiis caabud, alla wax ka sokayna ha caabudo. Dacwadaasuu gaarsiiyey.
Markii uu waxa weeyaan u imtixaanay qof caqli badanay tahay ee u caddaatay, wuxuu ka celiyo warba uga bilaabay wixii Alla ka sokeeyey oo caabudayay uu ka celiyey. Saas marka faacilka Sulaymaan ka dhig. Labada macnaba Xaafid Ibnu Kathiir wuu keenay. Wasadahaa Nabi Sulaymaan waa ka celiyey islaamtii maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duunillaahi Alla ka sokay xaaluu ahaaday. Innahaa islaamtu kaanad markaas ka hor waxay ka mid ahayd min qowmin qoom, qoomkoo kaafiriina gaala, qoom gaalahay ka mid ahayd. Marka wuu ka celiyey wixii ay caabudaysay. Marka wuxuu u diyaariyey guri weyn oo sar ah oo cajaa'ib leh. Markii ay soo socotay uu jinkii wuxuu yidhi guri sara ii dhis oo muraayada ah, hoostiisana biyo marsiiya. Biyo weyna iska qulqulaan, webi iska qulqulaan la raba hoostiisa. Marka meesha cagta aad saarayso muraayad weeye, hoosteedana biyaa socda. Marka muraayad badanaa waxa ka hoosayda ma qariso. Marka waxaad u qaadanaysaa biyaba inay yihiin. Gurigiyaa la dhisay muraayadda ah, muraayad waay, xataa meesha lagu socona cagaha la dhigaa muraayad, waana lagu socon karaa, waa iska caadi, wax jajabaya midna maaha. Khalaas, mar alle markay timid uu yidhi haye gal gurigan. Gurigii saas cagtii ay ula galmaagtay biyaa qulqulaya socda, ilaa muraayad weeye, wuxuu yihi biyuhu hoosay socdaan. Marka waxayba u qaadatay meeshu inay biyo yihiin. Markaasay tiri yaa maryuu kaa qoyin, tafahay xaydatay, lugtii kor u qaaday. Markaasuu yidhi maya, biyo maahan, guri sisiba wey. Macnaha maxaa la dareensiinaa? Sow qoftaanu qof boqorado isla weynoo u qaadatay mulki weyn ina haydo soo maahan, waxaysan araga la tusa. Ha garato waxa ay waxa wey meesha la fadhiday wax weynaysan ahayn ee Ilaahay awooddiisu ka weynta, taasaa la garansiinaa. Khalaas, marka way ka dhacdayba, waxa weyn wixii himadii iyo isla weynankii o dhanaa jabay. Khalaas, hadday xaqa qaadan kartaa marka. Laakiin hadday is leedahay qof saraad tahay, dadkan waa dad hoose, badanaaba inaysan wax ka qaadan u badanta. Qofku dad uu yasayu isleeyahay waa kaa hooseeyaan, inuusan wax ka qaadan u badanta. Laakiin marba haddii waxa weeyaan gabadh ilmada boqoradda aheed ay tafaaxaydatay gurigii, markay galmaagtay gurigiion wax biyaha dhex oolin, waxay toostay inay tahay waxa weeyaan waxa ay haydaa wax yar yihiin, laakiin mulkiga Alle uu ka weyn yahay. Bal Nabiyullaahi Sulaymaan, nabi Allah, waxa Alla siiyey ay garala'da iska dayna haydeen, wax ay la yaabta looga dhigay. Khalaas, markaasay inta ka jabtay kibirkii ay Ilaahay u hoggaansatay subxaana wa tacaala. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa Balqiisa udkhulii gal asarxa, sartan gal. Falamaa ra'ad markay aragtay hu sarkii, xasibathu waxay u malayday lujatan hir biyo ah, biyo socdoo hir ah kaasay u malayday. Wa kashafad waana fayday can saaqayhaa labadeedii shansho ama labadeedii kub ayay fayday. Qaala Nabi Sulaymaana wuxuu ku yidhi innahu ina aladii danantahu maa'an, waxa aad biyaha u malaynayso wey. Innahu ina aladii danantahu maa'an, waxa aad biyaha u malaynaysaa sarxun waa guri sar ah, gurigaasoo mumaradun sisib laga dhigay, gurigaasoo min qawaariira dhalooyin ka samaysan, waa guri muraayado ah waxa aad biyaha u malaysaa. Taas marka waxay ku tusaydaa wufuudda dadka qaabilaya oo khaasatan weliba gaalada ah in waxa weeyaan lagu qaabilo u diyaargarow oo aan la yasin qofka muslimka ah ee qaabilaya wafdiga, inaan la yasin oo uu u diyaargaroobo. Welidaa sidaas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu u keenay Cumar ibnulkhadaab jubbad xariir ka samaysan aad u qurux badan. Markaasuu inta u keenay, xadiiska Bukhaari iyo Muslima wariyeen min xadiidi Ibni Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ibtax haadihi, gado jubbadan, tajamal bihaa lilciidi walwufuud, aad iskugu qurxidid maalinta ciidda iyo wafdiyaalka markaad qaabilaysid. Fiiri nabiga sala allahu alay slam, marka waa xariir, xariir hadda ragga waa ka xaaraan, xariiru ragga waa ka xaaraan. Markuu nabigu arkay sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi innamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu, dadka aan nasiibka aakhira ku lahayn ayaa adduunka qata dharkan oo xariirta ah. Laakiin isqurxinta in wafdiga laysku qurxiyo ama ciidda laysku qurxiyo shay muqarara ayay ahayd cinda saxaaba, nabiguna ma inkirin. Marka taas macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan wafdiga marka la qaabilayo ama se cid waxa weeyaan aan muslim ahayn diin raba in loogu yeero, in aad laysku qurxiyo oo loogu diyaargaroobo oo uusan u arag waxa weeyaan uusan yasin qofkii diinka sheegayay. Weligaa saas daraaddeed Cumar ibnu Khadaab laftirkiisu wuxuu dhihi jiray sideedaba qofka qur-aanka yaqaan ee ummadda qur'aanka u sheegaya waxaan jeclaa lahaa inaan arko isagoo dhar cadcad si loo qiimeeyo wax uu xambaarsan yahay oo aan loo yasin. Taas weeye marka waa masale muhiim ah.
Marka way hoggaansantay, khalaas, kibirkii waa jabay. Marka qaalat waxay tidhi Balqiisa: rabbi rabbigaygiyo, innii aniga dalamtu waa dulmiyey nafsii nafsadaydii, ilaahow naftaydaan dulmiyo kufrigii iyo shirkigii iyo wixii aan ku sugnaa oo hore iyo isla weynankii iyo wixii hore ee aan qoraxda caabudayey, ilaahu naftaydaan ku dulmiyey. Wa aslamtu haddana waan islaama, waan hoggaansamay lilaahi rabbi alcaalamiin, lilaahi allaan u hoggaansamay rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey, maca Sulaymaana xaalaan Sulaymaan la jiro. Wa aslamtu waan hoggaansamay maca Sulaymaanaan hoggaansamay ma dhahaysid, maxaa yaele macno khaladaha ka soo baxaya oo waxaa laga fahmaa nabi Sulaymaan iyo Balqiisa isku mar inay islaameen, mana ahan saas. Taasaa ka soo baxay haddaad tacallujido, laakiin waad xaalayne, waxaad leedahay waan hoggaansamay rabbulcaalamiinaan u hoggaansamay anoo Sulaymaan la jooga, oo Sulaymaanaan raacay weeye, nabigaas Ilaahay ayaan raacay weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Hamuuda reer Hamuud akhaahum walaalkood ayaan dirnay Saalixan oo Saalix ah, an icbudullaaha bian icbudullaaha, allaah caabuda ayaan la dirnay. Fa idaa isla markii aan dirnay hum reer Hamuud fariiqaani waa laba kooxood, labada kooxood oo yaqtasimuuna doodayoona murmayaan. Qaala wuxuu yidhi nabi Saalix: yaa qowmi tolkeeyo, lima shay dartiis muxuu yahay tastacjiluuna aad u degdegsanaysaan bisayi'ati midda xun qabla alxasanati tan wanaagsan ka hor, lowlaa tastakfiruuna allah, war maad allaah dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Hamuud: idayarnaa bika waan ku baasaysannay, wa biman dadna waan baasaysannay macaka adiga kula jira. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi: daa'irukum baaskiinnu cindallaahi alla agtiisuu ka ahaaday, bal iskaba daaya antum idinka qowmun qoomaad tihiin, qoomkoo tuftanuuna la imtixaanayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay reer Hamuud iyo arrintoodii maca nebigoodii nabiyullaahi Saalix iyo ayaga arrintii dhex martay. Allah wuxuu idhi subxaana: walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay ilaa Hamuuda reer Hamuud akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Saalixan ee Saalix ah, an icbudullaaha, antu waa masderiya, bian icbudullaaha allaah caabuda ayaan la dirnay. Marka rusushoo dhan min awalihim ilaa aakhirihim risaalada lala diray waxay ka wada bilaabataa ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, allah keligiis caabuda, cid kale oo cibaado mudan inima sugnaanin. Sidaas weeye. Idan marka waxaa la doonayaa dadka atbaacul ambiyaa ah ee nabiyaalka raaca ayaguna dariiqaas inay maraan. Dadka nabiyaalka raacana dariiqaas inay maraan ayaa laga rabaa, oo dacwadoodu ka bilaabato alle keligiisa la caabudo, alle keligiisa la caabudo, alle keligiisa la caabudo. Waa meeshay ka bilaabato dacwada ambiyada. Sidaas markii la yidhi oo tawxiid loogu yeeray, waxa weeyaan labay u kala jabeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faidaa, faadu waa tartiib iyo tacqiib, isla markiiba hum reer Hamuud fariiqaani laba kooxooday noqdeen, labada kooxood oo yakhtasimuuna dooday. Laba kooxood waa fariiqu waxa weeyaan mu'min, fariiqulmu'min wa fariiqulkaafir wey, sida Mujaahid uu yidhi mu'min iyo kaafir ayay kala noqdeen. Waxa weeyaan labadaasay u kala jabeenoo dadna tawxiidkiiyay qaateen, dadna shirkigii u istaageen iyo kufrigii ay ku adkaadeen. Qaabkay u doodeen Suuratulacraafa Ilaahay ku caddeeyey doodda siday u dhex martay xataa Suuratulacraafa ilaah ku caddeeyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi. Qoladii waxa weeyaan kibritay oo isweynaysiiday oo xaqa iska weynaysiiday ee nabi Saalix qoomkiisa ka mid ahaa ayaa waxay yidhaahdeen oo la hadleen qoladii la gumaysanayo o la daciifsanayay, waa mu'miniintii iyo Ilaah yidhi. Dadkii mu'miniinta ahaa ee nabi Saalix raacay ay waxay ku yidhaahdeen: ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi, idinka miya og in la soo diray Saalix ilahay agtiisa laga soo diray? Ma ogtiin idinka iska raacay in Saalix alle xaggiis laga soo diray, idinka maa og? Saasay ku yidhaahdeen. Markaasay waxay yidhahdeen mu'miniintii: innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, annagu wixii lala soo diray waa rumaysanay. Diinta nabi Saalix lala soo diray oo ah cibaadatullaahi waxda annagu waa rumaysanay. Kufaartii waxay yidhaahdeen: qaala aladiina istakbaruu innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, annaguna waxa aad rumaydeen Oo ah alle keligiisa la caabudan ku kufrin. Waa taas markaa doodii dhex marta, saasaa loo kala go'a, sidaasaa loo kala baxa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi tolkeeyo, lima shay dartiis muxuu yahay tastacjiluuna aad u degdegsanaysaan bisayi'ati midda xun qabla alxasanati midda wanaagsan ka hor? Macnaha markay xaqii diideen oo la yidhi war Ilaahay waa cadaabaa dadka xaqa diida, ay yidhahdeen noo keena cadaab, cadaab ha yimaado. Dii waxa weeyaan sidaan cadaab lagu mudanayo waa diidnay, cadaabkaa la sheegayo keen. Markaasuu yidhi war waa qaldantihiin, maxaad cadaabka u degdegsanayd? Midda xun waa cadaabka, maxaad u degdegsanaydaan midda waxa weeyaan wanaagsan ka hor? Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, maad Ilaahay naxariis weydiisataan, maxaad Ilaahay cadaab u weydiisanaydaan? Ilahay wayn cadaabi karaa, maya noo keen cadaabkiyaa yidhi. Ka war banu aadanka waxa weeyaan jaahilnimadiisay kutusayda meeshuu gaarsiisan yahay iyo daciifnimadiisa. Cadaab hadduu jiro keen say u lahaayeen, waa yimid waana damaaray, hal qof kama harin, xataa intoodii gaalada ahayd waaxid kama harin. Marka horena ayagaa u yeeranayay. Marka jahli iyo dacfi ayuu isku darsaday banu aadamka. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkeeyo, lima shay dartiis muxuu yahay tastacjiluuna aad u degdegsanaysaan bisayi'ati tan xun oo cadaabka ah, maxaad u degdegsanaydaan qabla alxasanati tan wanaagsan ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allah, war maad alla dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, likay turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan. Maxay ku jawaabeen? Sidaan yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Tamuud: idayarnaa bika, annagu adiga Saalixaan ku baasaysannay, iyo wa biman dadka macaka kula jira, adiga iyo inta ku rumayday ayaan baasaysannay. Qoom aad u qayr daranay ahaayeen. Mar alla markii dhibaata ku dhacdo, abaar hadday ku timaad, cudur hadduu yimaad, faqri hadduu yimaad, dhibaata markay ku dhacdo waxay dhihi jireen balaayadaas waxay nooga timid waxa weeyaan adiga Saalix ay inta ku raacday mabda'anaad waddaan. Waa la barwaaqaysnaa jiray ummaddaas markay midaysneed oo alla qaybkiis la wada caabudayay. Laakiin markaad timid ood khilaafkaas keentay oo adiga iyo inta ku raacda aadna khilaafteen, sharta iyo balaayadu waa waxa aad la timid, saas yidhahdeen. Hadalkaas ah waxa weeyaan nabiga tawxiid la yimid iyo mu'miniinta raacay in la yidhaahdo dhibaatada dhacayda idinkay xaggiinna ka timid oo waa baas aad wadataan, gaalada dariiqa ay ku wada socdaanay ahayd, kuwii hore iyo kuwa dambe. Hadda aayaddan waxay nooga warramaysaa waxa weeyaan reer Tamuud soo ma aha. Fircoon qoomkiisu sidaasay ku yidhahdeen nabi Muuse. Fiiri, fa idaa jaa'athum alxasana qaaluu lanaa haadihi. Hadday xaalad wanaagsan u timaado, roob, nabadgelyo, barwaaqo, waxay dhahaan tan annagaa iskale, annagaa mudan. Fiiri, wa in tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa waman macah. Hadday xaalad dhibaato leh asiibto, abaar, colaad, faqri, cudur, waxay baasaysanayaan nabi Muuse iyo inta la socota oo rumayday. Markaasuu Ilahay yidhi: alaa baraaruga, innamaa daa'iruhum cinda Allah, war ba'skoodu alle xaggiisu ka yimid. Fiiri, waa Fircoon iyo qoomkiisii. Wakadaalika waxa weeyaan asxaabu alqarya, suuratu Yaasiin aan ku soo marnay, rususha alla u soo diray markay u yimaadeen maxay yidhaahdeen? Qaaluu innaa tadayarnaa bikum, annagu idinkaan idin baasaysan, saasay ku yidhahdeen, idinkaan idin baasaysanna, idinkaan idin baas. Lain lam tantahuu, haddaadnaan ka joogin alla kaliya ha la caabudo, lanarjumannakum, dhagaxaan idinku dilaynaa, walayamasannakum minaa cadaabun aliim, xaggeennana waxaa idinka taabanaya cadaab idin xanuujiya. Qaaluu rusushu waxay idhahdeen daa'irukum, baaskiinnu macakum, idinku idinla jira, balada iyo baaska idinkaa wata, annaga nagama iman, alla kaliya hala caabudo, balaayo kuma iman. Ummatul Muxamed munaafiqiintiisuna sidaas laftirkeeday dhihi jireen, oo nabi Maxamed markuu joogayaa qur-aanku saas ugu soo degay. Allah subxaana wa tacaala wuu ka warramay waxa weeyaan suuratu Nisaa: wa in tusibhum xasana, munaafiqiinta wanaag hadday asiibto waxay yidhaahdaan yaquuluu haadihi min cindi illaah, Ilaahay baa noo keenay, alle xaggiisay ka timid. Wa in tusibhum sayi'a, hadday xaalad xun asiibto, yaquuluu haadihi min cindika, adiga agtaada nabi Maxamed oo ka timid, saasay leeyihin munaafiqiintii ummatu Maxamed wey, kufaarta ah ee munaafiqiinta urka gaalada ah. Ilah wuxuu yidhi: qul kullun min cindi illah, war waxoo dhan allay ka imaanaya, midda wanaagsan midda xunba. Fiir, marka dhammaan in la yidhaahdo waxa weeyaan tawxiidka iyo dadka wada ayaa abaarta iyo colaadda iyo cudurka u sabab ah, waa dariiqatulkufaar, ma ku kala harin. Waa reer Tamuud siday u hadli jireen, waa faraacinadu siday u hadli jireen, waa siday u hadleen asxaabulqarya, waa siday u hadleen munaafiquu haadihi lumma.
Maxay ku kala duwan yihiin marka hadalkaas iyo hadalka maanta markii Allah kaliya ha la caabudo la yidhi, Allah kaligiis ha la tuugo, isagaa ha la tala saarto, isaga nadarka ha laga galo, ee waxa weeyaan abaar markay timaad ama colaadu timid la yidhi waa kaasaa qabuurihii markii la diiday oo xusaskii la joojiyey, abaara isdaba joogaha dhacay, colaada isdaba joogaha dhacay, colka iyo abaarta waxay ka socdaan waxa weeyaan dadkaas qabuuradiidka oo le alla kaliya ha la caabudo, kuwaasay ka socotaa. Marka dariiqadu soo mid ma ahan. Maxaan isku mid ka dhigay reer Thamuud iyo dadka maanta jooga? Maxaa isku kelimad ka soo saaray? Hal macallin wada weeye. Shaydaankii shalay u meeriyey reer Thamuud, Fircoon iyo qoomkiisii u meeriyey, asxaabulqarye u meeriyey, munaafiquu haadihi alumma, kiyaa weli meerinaya oo le markii shirki laga taga balaaya dhece uu dadka ku shuba. Idan waxa weeyaan ha ku hadlin warka kufaartu ku hadli jirta haddaad ilahay rumaysantahay. Ilaah keliya ha la caabudo, balaaya kuma timaado ee waa lagu barwaaqoobaa. Yaa waa low istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Roobkaa ku yimaado alla kaliya ha la caabudo, dariiqada xaqa ahoo la qaato lagu toosnaado, roobkaa ku yimaad, risaaqadaa ku timaad, barakaadka cirkaa soo dega, barakaadka dhulka ku soo baxa. Laakiin abaarta iyo colaadda iyo cudurka iyo faqriga iyo dhibaatada isdaba joogga ah waxay ka imaanaydaa qabuura dawaafidda, qabuura tuugidda, qabuura dhisidda, halkaasay ka imaanaydaa dhibaatadu, meeshaas ka socota. Aayadaha marka haddeer aan aqrinay ee afarta aayadood ee kala duwan ah, mar waxaa ku jirta iyadoo la leeyahay fiiri, Nabiyullaahi Saalix muxuu ku yidhi? Daa'irukum baaskiinnu cindallaahi allagtiisuu ka ahaada, saasuu yidhi. Sidaasoo kaleeto waxa weeyaan Nabiyullaahi Muuse aayaddii Ilaahay uga warramayay iyo Fircoonna markuu Ilaahay ka warramayeyna muxuu yidhi? Alaa inamaa daa'iruhum cinda allaah, baaskoodu alla agtiisu ahaada. Labadaas aayadood waxaa loo nisbeeyey dhibka alla agtiisa inuu ka imaanayo. Wakadalika munaafiqiinta ummatul Maxamed markii laga hadlaya waxa la yidhi kullun min cindi illaah, dhammaan alla agtiisa ka ahayn. Saddexdaas ayadood waa sidaa. Asxaabulqarya markii laga hadlaayey maxay yidhaahdeen rusushii? Daa'irukum macakum, baasku idinku idinla socda. Daa'irukum macakum waxa weeyaan baasku idinku idinla socda. Maxaa lagu jamcina? Waa iswaafaqsan yihin. Waxay tahay waxa weeyaan dhibaatada dhacayda adigay kaa socotaa. Waa maxay? Dembi adugu aad la timiday kugu dhici. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Marka baaskiinu idinku idinla socdaa, macnaha dunuub aad shaqaysateen aad uun kula dhaca. Marka la yidhaahdo waxa weeyaan daa'irukum cindallaahina, dhibka Allah keenaya, dhibka Allah keenaya. Haddii la yidhahdo idinkuni la jiraana, dembi aad samaysateena laydinkugu keenaya. Waa iswaafaqsanta. Dembi aad idinku kasbateen ayaa dhibku inuu kugu dhacaa, Ilaahana keenaya. Sidaas weeyaan. Wuxuu yidhi Nabi Saalix, bal iskabadeeye, antum idinka qowmun qowm ayaa tihiin, qoomkaasoo tuftanu la imtixaanay. Wuxuu yidhi war garaadlawayaal baa tihiin. Marka aad shirkiga ku dhacdaanoo abaartu timaad waa imtixaan wey. Ilaahay baa inin imtixaanayo. Waxa weeyaan abaaraa laydinku sallidaa. Maxaa la rabaa? Lacallahum yatadaracuun, bal dadkaanu inay Ilaahay u soo laabtaan. Saas weeyaan. War waa imtixaan ee Ilaahay u laabta. Ma ahan tawxiidka iyo alle ha la caabudada waxa weeyaan kama yimaado. Meesha hadday dadku waxa weeyaan iska wada lunsan yihiin oon xujo lagu oogin, waxaa dhici karta inay iska cunaan adduunyadooda. Laakiin tawxiid markuu yimaado oo la caddeeyo oo dadka gabal diidaan, imtixaana imaanaya, abaaraa imaanaysa, dhibaatooyina imaanaya oo Ilaahay ummaddan uu ku waaninayo oo lagu imtixaanayo bal inay isceshadaan dib isugu laabtaan. Marka war waa imtixaan, dad la imtixaanayaa tiin. Alfitna fi lqur'aan taati calaa arbacati anxaa amase calaa arbacati macaanin. Afar macnay ku timaadaa fitnadu qur'aanka. Afar macno ayay ku timaadaa. Macnaha ugu horreeya oo waxa weeyaan waa midaan haddaan marayno, waana midda ugu badanoo qur-aanka ay ku timaado. Waxa weeyaan inay ku timaado bimacna alibtilaa walikhtibaar, bimacna alibtilaa waalikhtibaar waxa weeyaan waa ay ku timaadaa imtixaan. Macnaha labaad oo ay ku timaadaana waxa weeyaan alixraaq binnaar, dab in lagu gubo, dab in lagu gubo. Yowmahum cala annaari yuftanuun, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu. Fitna maxaa yeelay asalka fitna maxaaba laga keena? Asalka maxaa la yidhahdaa?
Dahabka in dabka lagu rido, dahabka markii duurka dhagxaanta buuraha laga soo bixiyo in dabka lagu rido, sida waxa weeyaan foojariga iyo dahabka saxda u kala baxaan, wixii saxa iyo qashinku si ay u kala socmaan, waa imtixaan. Marka dabka laftirkiisana fitna la yidhaahda oo waa la yidhahda, waa macnaha labaad. Macnaha saddexaadna oo lagu imtixaan waxa weyn fitnada lagu itlaaqaana waxay tahay alkufru washirku. Kufriga waxaa la yidhaahdaa ama shirkiga waxaa la yidhahdaa fitna. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Waxa weeyaan kufaarta la dagaalama ilaa aan shirki uusan sugnaanin, wax shirkiyaba ilaa la waayo. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah, oo diinkoo dhan taasaa kuusii fasire. Fitnadii waxay ahayd wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Goormaa diin oo dhan alla u sugnaana? Waa markii fitna la waayo, soo ma ahan? Marka fitna halkaas waxaa loola jeedaa waxa weeyaan alkufru washirku, kaas ayaa loola jeedaa. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Macnaha afraad waxa weeyaan alfitnatu alxuja ay qur-aanka ku timaadaa. Alfitnatu bimacna alxuja ayay ku timaadaa. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina ma kuna mushrikiin. Uma lam takun ma aysan noqon fitnatuhum ay xujatuhum, dadkii gaalada ahay markii la naaray xujo kale waa waayeen inay yidhaahdaan maahane waxa weeyaan wallaahi rabbina ma kuna mushrikiin. Marka afartaas macno ayay ku timaadaa fitnadu qur'aanka. Maxamedulamiinu Shinqiidi ayaa faa'iideeyey macnahaas markuu aayaddan sharxaayey Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa kaana fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda waxaa ku sugnaa, magaaladii ay deganaayeen reer Hamuud, reer Hamuud magaaladii ay deganaayeen. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, koox sagaal ah. Tiscatu rahdin, koox sagaal ah, kooxdaasoo yufsiduuna fasahaadiyaan. Macnaha tiscatu rahdin waxaa loola jeedaa rag sagaal ah, rahdiga rijaala loola jeedaa. Tiscatu rahdin, rag sagaal ah, raggaasoo yufsiduuna fasahaadiyaan fil ardi, dhulka korkiisa, oo walaa yuslixuuna aan hagaajin. Qaaluu, rahdigaasu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, allaah isku dhaarsada, lanubayitannahu, wallaahi waa miraynaa oo miraynaa oo miraynaa, waxa weeye nabiyullaahi Saalix waa miraynaa iyo wa ahlow, ehelkiisa. Uma markaan mirno ka gadaal, lanaquulanna, waxaan leenahay, liweliyihi, weliyi damihi, qofka dhiiggiisa iskale, maa shahidnaa, ma aanaan xaadirin, mahlika ahlihi, ninkan ehelkiisa meeshii lagu dilay annagu maba joogin inaan samayna iska daayeen. Wa innaa annaga la saadiquuna, kuwa run sheegayaana nahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa makaruu, way hagarsadeen, makran sirqool, wa makarnaa, annaguna waan hagarsanay, makran sirqool, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemayn. Fandur, bal fiiri qof walba, kayfa sidee, waa ismu istifhaam khabar muqadama, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, sirqoolkooda hagar ciribtiisii siday noqotay. Annaa damarnaahum, ey tadmiirunaa, halaaggii aan halaagnay see noqday, wa qowmuhum, qoomkoodiina aan halaagnay, ajmaciina, dhammaantood. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa tilka taas buyuutum, waa guryahoodii reer Hamuud, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalay tahay midii bannaan, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigoodii sababtiisayna la bannaan yihiin. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay ee sida ilaah uu halaagay reer Hamuud, la aayatan, calaamad lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin, qoomay ugu sugan tahay, qoomkoo yaclamuuna wax kala og. Wa anjaynaa, waan badbaadinu ilaah yidhi, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa alla ka baqa. Allah subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu nooga warramayaa madaxdii reer Hamuud. Kufriga madaxuu leeyahay, shirkiga madaxuu leeyahay, fasaadku madaxuu leeyahay, xumaan kastaa madaxay leedahay, madaxay leedahay. Marka dadkii dawaaqiidda ahaa ee madaxda ka ahaa reer Hamuud ee dadka ugu yeedhi jiray dalaalka, kufriga, shirkiga iyo in la beeniyo rasuulka ayuu ilaahay nooga warramin oo tashanaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, rag sagaal ah, Raggaasoo yufsiduuna fasahaadiya fil ardi dhulka korkiisa oo walaa yuslixuun aan hagaajin. Fasaad ayay ka shaqeeyaan, ayagaana ka madaxa. Dadku hadday xunxun yihiin, dad xunaa madax looga dhigaa, dad xun ayaa madax looga dhigaa hadday dadku dan xun yihiin. Maxay tahay waxa weeyaan fasaadka ay samay jireen? Cadaa ibn Abi Rabaax taabici weeye wuxuu yidhi kaanuu yaqriduuna daraahima, lacagtay googoy jireen. Lacagta waxa weeyaan midaas qabana waa googoyna lacagta, lacagta googoynteeda weeye, sidaasay ahaayeen. Imaamu Maalik wuxuu ka wariyey can Yaxya ibnu Saciid can Saciid ibni Musayib inuu yidhi qatcu dahab waalwariq min alfasaadi fi lardi. Saciid ibnu Musayib taabicigii ayaa wuxuu yidhi lacagta in la googooyo, ama dahab ha ahaato ama fida ha ahaato, lacagta dadku ay wax ku kala gadanayaan in la jarjaraa fasaad fi lardi weeye. Idan lacagta ummaddu ku shaqaysanaydo haddaad kun kala goydo, mufsid fi lardi, mufsid fi lardi. Marka taas waa in la ogaadaa. Dad badan ay u fududahay inuu 1000 shilin kala jaraan, ma ogta saas uma og. Mufsid fi lardi wey qofkaas ogow. Lacagaha waa waxa ummadda waxa weyn dhaqaalahoodu ku dhisan yahay, waa waxay dadku ku tacaamulaan. Marka jarjaridda ama jeexidda la jeexayaa waa fasaad fil ard, waa inaad saas ula socotaa. Marka haddaad jeexdo anta min almufsidiin, mufsidiinteed ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiima in la baraarujiyo haddaan meeshaas marayno mas'alo oo ah lacag yaa soo samayn kara. Masaladaasaan rabay inaan baraarujiyo, marka kitaabkii ma helin aan rabay inaan akhriyo, laakiin waa iniin sheegaya, waa ka soo daalacay kartaan. Waana kitaabka waxa weeyaan Fataawa Ibnu Taymiya, mujalladka 28aad iyo 29aad meelahaas, labadaas ka fiiri. Labadaasu mid uga hadlaa. Wuxuu leeyahay lacag in qof soo samaystaa waa fasaad fi lard. Ogaada, waa fasaad fi lard in lacag qof soo samaystaa. Weliba qof kale xagga dhig, boqorka madaxweynuhu inuu soo samaystaa waa fasaad fi lard, waana xaaraan, mana bannaana. Waa madaxweynuhu inuu soo samaysto oo uu asagu ka ganacsadaa laga hadla. Maxaa bannaan? Dadka in loo sameeyo oo inta dhaqaala miisaamanoo la og yahay inay ku soco karto inta loo sameeyo ummadda waxa weyn dantooda loo sameeyo, asaguna uusan waxba ka faa'iiday. Taasaa la ogoli marka uu arko. Marka laakiin shaksi ganacsadaa inuu lacag soo sameeyo inta waxa weeyaan makeenad keeno uu eefor ummadda u rogo, waxa weeyaan waa mufsid fil ardi, daalim ah, mujrim ah, waana kuwa xabadda ummadda la dhacayana kuwaasaa ka shar badan. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga waxa weeyaan gobolladan koonfure iyo uma baahna in loo sharaxo lacag samaynta dhibka ay leedahay, uma baahna. Soo ma jeedid? Oo waxay dareemayaan og yihiin 20-ka sano dowlad la'aanta ah inta xabaddu ka jartay iyo inta lacagta la sameeyey ka jartay, waxaa dhici karta inay dhibaato badanta inta lacagtu ka goyday. Soo ma jeedid? Ilaa waxa weeyaan ay gaarto wax alla wixii ummaddu lacag ay lahayd oo dhan in la tuuro 1000 shilin oo waxba goyn oo wuxuu gooyo aan la arag uu gacantooda ugu soo haro. Soo ma jeedid? Asagana 3 usbuuc kadib kala go'ay, ilaa waa efor la soo rijiyeeyey. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan ummad musiibo un lagu salliday, way cadow lagu salliday. Marka lacagta dadka samaynaa waa min almufsidiin, dadka mufsidiinta kuwa ugu dhibka badan weli ka midi. Marka qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay awood siiyo makaniyey waa inuu kuwaas wax ka qabto oo uu ka celiyo oo la yidhahdo Ilaahay uga cabsada. Haddaysan Ilaahay uga cabsaynna, waxa weyan ciddii sulda iyo awood Ilaahay si ay wax ka qabtaan oo ka celiyaan oo munkarkaas ay ka reebaan, ilaa waa munkar, munkar weeye, waana fasaad fil ardi. Ahlucilmigana sidaasay masalada u nasgareeyaan. Marka fataawahoo kale bal asna raajici, waa raajici. Marka fasaadkay ka mid tahay, fasaadka ayay ka mid tahay. Dhammaan wixii macaasiya ee dhulka korkiisa lagu sameeyo weeye fasaad fil ardi, laakiin miisaallo weeye taas, sida Xaafid Ibnu Kasiirba uu yidhi inta ay soo sheegeen waxa weeyaan fasaad fil ardi waa tahay oo waa ka mid. Laakiin waxay macaasiyahoo dhan ayadana waa un soo gelaysaa wey, wixii macaasiyahoo dhan ayaduna waa soo gelaydaaho fasaadkay ka mid tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii mufsidiinta ahaa taqaasamuu. Taqaasamuu laba icraabaa ku bannaan, ficil amara laga dhiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu, isdhaarsada, oona sida Maxamed Alamiin Shinqiidi uu rajaxay, isdhaarsada uu yidhi, isdhaarsada billaah, Ilahay isku dhaarsada. Sagaalkii naas aan Ilahay isku dhaarsano. Ilahay maxay iskugu dhaarsan ma taqaan? Inay nabiga dilaan. Fiir, Ilaahayna isku dhaarsayan. Bal fiir, bal banu aadamka xumaantiisa, nabi alluu raba inuu dilo, markaasu Ilahay isku dhaarsaa.
Uu leey Ilaahay isku dhaarsano, yaan arrintaas la sheegin si aan nabiga uga takhallusno, saasuu leeyahy. Taqaasamuu isdhaarsada, bilaahi alla isku dhaarsada. Taas waa qowl. Icraabta labaad, taqaasamu waa ficil maadi, qad ayaa loo soo qadara, xaalaa laga dhigaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu qad taqaasamuu, xaal ay isdhaarsadeen, bilahi alla isku dhaarsaday. Macnihi halkii maanaa fiiri, ayagoo alla isku dhaarsaday waxay yidhaahdeen lanubayitannahu, wallaahi waa miraynaa oo miraynaa oo miraynaa Nabi Saalix iyo waahla ehelkiisa inta rumayday. Habeen madow aan gaadma ku dilayna, habeen madow aan gaadma ku dilayna, waan miraynaa. Macnaheedu waa sidaas, waan miraynaa. Oo habeen waxay isku waafaqeen, wuxuu yidhi Qataada tawaafaquu calaa an ya'khuduuhu leylan fayaqtuluuhu. Waxay isku waafaqeen inay habeen madow inta qabtaan ay waxa weeyaan ay sidaas ku dilaan. Sidaas ayay isku waafaqeen. Waa qatliga la yidhahda qatlulghiila amase iqtiyaal iyo gaadma ku dilidda la yidhahdo wey. Marka sidaasoo kale wuxuu yidhi taxaalafuu wa tabaayacuu, waxay isku dhaarsadeen oo ay ku ballameen calaa qatli nabiyillaahi Saalix. Xaafid Ibnu Kathiir ale nabiyullaahi Saalix inay dilaan calayhi salaam, man laqiyo qofkii la kulmo ayaga ka mid ah oo meel ku hela inuu dilo nabigaas, leylan habeenna la dilo, hiilatan gaadmana lagu dilo, oo dadku arkaayo midna aan la dilin, in si gaadmaa lagu dilo. Fakaadahum Allahu, Allah hagarsaday, fa kaanat daa'iratu calayh, musiibada ayagay ku wareegtay, laakiin nabiga alle waa badbaad. Ayaga waxay isku dhaarsadeen ninkaas si gaadmaa iyadoon lagu jeedin qofkii meel habeen ka helaa dhag ha ka siiyo, khalaas. Maxaa dadkii lagu hadlaa hadhow? Dadkiisii dhiiggiisa lahaa waa kana. Waxay yidhaahdeen uma lanaquulanna, kadibna wallaahi waxaan leenahay liweliyihi Nabi Saalix qofka weligiisa ah weliyudamkiisa waxaan leenahay maa shahidnaa ma aanaan xaadirin mahlika ahlihi, ehelkiisii meeshii lagu dilay. Ninkaan markuuna yidhaahdo war dadkaygaad iga disheen, waxaan leenahay ninkaan dadkiisii meeshii lagu dilay maba aanaan joogin annagu, iska dayna annagu dilnay, xataa goobta lagu dilay maanaan joogin, saasaan idhaahna yidhi. Ta gaadmo habeen ku dilno aan hadowna ka dhaaranno oo aan idhaahno waxa weeyaan maa shahidnaa ma aanaan xaadirin mahlika, darfu makaanaad ka dhigi kartaa iyo masder labadaba, mahlika ahlihi ninkan ehelkiisii waa Nabi Saalix ehelku, ninka lala khidaabaana waa weligiisii, qofka weligiisa oo dhiiggiisa le aan idhaahno maa shahidnaa ma aanaan xaadirin mahlika ahlihi ninkan eheladiisii meeshii lagu dilay ama dilkoodii, wayna annaguna la saadiquuna rumaan sheegayna, annagu beena sheegi mayno, saasaan idhaahno, sidaas aan idhaahno. Marka waxay tahay qofka waxa weyan hadduu gaal yahay oo kaafir uu yahay, gaalkaasuna uu yahay gaal xarbi ah, gaal hadduu yahay, gaalkuna uu yahay gaal haddee xarbi ah oo awalba muslimiinta iyo iyaga dagaal uu ka dhaxeeyey, waxa weeye haddii imaamka muslimiintu uu u arko oo masaalixdii uu u arko oo uu amro in la soo dili karo, waa dhici karta in la soo dilo, sidii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Kacb ibnu Ashraf uu u amray oo Maxamed ibnu Maslama iyo saxaabadii la socotay uu yidhi soo dila ninkii Kacb ibnu Ashraf ahaayoo yahuudda madaxdooda kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu muslim yahay in gaadme lagu dilo iyadoon dacwo la geyn, oon qaadi la geyn, oon wax la weydiin, sax maaha, sax maaha. Dii inta xataa dad hoose loo diro la yidhaha war ka keena, oo ay inta war ka keenaan yidhahdaan ninkaasu sidaas iyo sidaasuu dilka ku mudan yahay ee layska dilo, cadli maaha, cadli maaha. Inaysan cadli ahayn qur-aankii sunnadu intu waa kutusayaan, qur-aankii sunnada labadaba waa kutusayaan. Qur-aanka fiiriya, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi war haddii mu'miniinow uu idinla yimaado qof faasiqa, warka iska caddaysto, hubsada, iska hubsada warka, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina, si aadnaan u asiibin dad idinkoo ka jaahila xaaladooda, hadhowna aad ka shanlaydaan waxaad samaydeen. Inta ay caddaato dad abriyaa oon dembigaas beri ka ah in la dilo. Fiiri aayaddaas, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, in badan ee mufasiriinta ka mida waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd. Rasuulkaa diray sala allahu calayh wasalam, wuxuu u diray inuu sekada ka soo aruuriyo reer Banilmustaliq, reer Banilmustaliq inuu ka soo aruuriyo sekada. Waa aaday, meel dhexe markii uu marayo ayuu soo laabtay, meel dhexe markuu marayo ayuu soo laabtay, waa cabsaday, waa soo laabtay. Markuu soo laabtay waxa weeyaan Ayuu wuxuu yidhi rasuulka allow sekadiina waa ii diideen nimankii, waaba idili tegeen, khatara i geliyeen. Fiiri, mana u tegin, maba u tegin. Qoladiina nabiga sala allahu calayhi wasalam ballan ayay la lahaayeen ee waxa weeyaan waa yaabeen markay waayeen waqtigii rasuulka ballanka lalahaa. War rasuulku ballanka ma baxeen, maxaa dhacay? Rasuulku ma noo carooday? Maxaa dhacay? Waqtigaan ahayd sekadana la ka qaadaye, maxaa dhacay? Khalaas waxay dhahdaan keenaan rasuulka ilaahay u tagne, waa dad ilaahay badbaadinayo, aan rasuulka ilaahay u tagne na keena. Rasuulka alle u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, iyagoo sekadii la diyaar. Rasuulka alle markay u yimaadaan waxay rasuulka allah maxaa dhacay? War maanaan iniin soo dirin ninkaan? Aniga ninkaanaan iniin soo dirin, wuxuuna sheegay inay sekadii aad diideene oo aad diliga tagteene. Markaasina wallaahi maya, ilaaha ku soo diray adoo rasuul xaqaan ku dhaaranaye inaanaan aragba. Nabigana sala allahu calayh wasalam markii arrintan la soo gaarsiiyey waxa weeyaan oo la yidhi reer Bani Mustaliq sekadii waa diideen, sekadii waa ay diideen. Maxay tahay sekadii waa diideen? Nabigu waa carood, nabigu waa carooday, bal wuxuu damcay inuu ku duulo. Ka war aayad qur'aan alle ka soo deji. Fiiri, haddii marka aysan imaan lahayn oo aayaddaas qur'aan markay soo deg aysan soo degi lahayn oo aysan imaan lahayn, isagiina warkiina intaas lagu gaabsado, dadkaasoo dhan oo abriyada ninkaas la diray warkiisa in lagu laaya soo kuma dhalateen. Fiir, miyay cadli noqon lahayd saas? Ma noqoteen. Laakiin ilaahay cadligiisa wuxuu leeyahay war marka qof ininkan hubsada, yaa hubsada. Sidaas darteeda cadligii muxuu ku imaan karaa? Cadligu hal shay, laba shay bisuu ku imaan kara, wax kale kuma imaan karo. Horta qofka wax lagu sheegay, qofkan waxaa la leeyahay dembigaasuu gala, wax lagu dili karo qofkii uu gala waxaa la leeyahay waa gaal, waxaa la leeyahay qof muslim qofuu dilay, dembiyaa lagu eedaynaa soo ma ahan. Waa in asaga la weydiiya inta qaadi la horgeeyo. Mar hadduuba muslim waa in la horweydiyo. Marka la weydiiyo hadduu qirto khalaas, dembigaas marka xukunka uu sharciga ku leeyahay la saara, soo ma? Hadduusan qiran maxaa lagula sugi karaa? Bayina, markhaati. Sidaas darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam low yucda annaasu bidacwaahum, war dadka haddii la sii lahaa waxay sheegtaan, la dacaa rijaalun dimaa'a qowmin wa amwaalahum. Fiiri, ragaa sheega laha. Nabi Maxamed hadalkiisa fiiri sala allahu calayh wasalam, haddii dadku waxay sheegtaan la siinayo, dadaa dad dhiiggood sheega laha iyo dad maalkood. Qofkan dhiiggiisu waa xalaal, midaa dhihi laha, sidaas iyo saasuu ku xalaaloobay kow. Fiiri, haddaan wax la weydiinayn, qofkan maalkiisaan anaale haye qaado, lama noolaadeen, halaagaa dhacaya. Haddii waxa weyan qofka aan asaga lala hadlin oo dhowr qof inta la daba dhigo markuu warku keeno lagu xukmiyo, la dhammaan waa la dhammaanaya. Waxaana lagu dhammaanaya cadaalad darro, cadaalad darray ku dhammaanayan ummaddii. Maxaa yeele qofkii waa aaminsan yahay. Laakiin haddii laga hadal siiyo la yidhaha war waxaana lagugu tuhmay, waxaa dhici karta dadkao dhan inay ka qancaan oy caddaato inuu beri yahay, saasaa dhici karta. War Nabi Maxamed hadalkiisa fiiriya xikmadda. Yaa haddii qofka wuxuu ku sheego qofkan loo rumay lahaa, la daca rijaalu, maxragaa iska sheega lahaa, waxa weeyaan amwaala qowmin wa dimaa'ahum, soo maa? Waxa weeyaan dad waxa weeyaan maalyaalkood iyo dhiigood. Marka fiiri dhibaatada dhici laheed. Muxuu nabigu daba dhigay? Laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Cadaaladdii waa saas. Qofkii haddii wax lagu sheego in la qabto, maxkamadda la geeyo, la weydiiyo, la yidhaha waxaana lagugu haystaa, qofkaanaad dishay, gaalaatoo sidaan inaad u ridowdaa la sheegay, jaajuus inaad taa lagugu haystaa, wixii un lagu eedaynayey maxkamadda horteeda waa in looga sheego. Haye, jawaab waa inuu bixiyo, isagii waa inuu jawaab bixiyo. Yaa hadduu yidhahdo waa run, xukunkii sharciga ilahay uu ku leeyahay lagu fuli karaa, soo ma? Hadduu yidhahdo waa been, yaa markhaati laga rabaa? Qofkii ku eedeeyey. Albayinatu cala almuddaci. Hadduu kanu markhaati waayo maxaa imaanaa? Walyamiinu calaa man ankara. Cadligaas nabigaa la rabaa sala allahu calayh wasalam. Qaala waxay yidhaahdeen in dadka la ikhtiyaali karo waxay ku taallaa tacdiimu qadri salaa, tacdiimu qadri salaa ay ku taallaa. Xadiidkaanaana u haysanaa, dhegaysta marka waa kan xadiidkii, bal hadday ku taalla haddaan arkayno. Waxay yidhahdeen waa kanaa tacdiimu qadri salaa, Maxamed ibnu Nasri Almarwasiya iskale, 394-tii hijriyada dhintayaa iskale, waana kan hadda miiska saaran. Xadiiduu sanadkiisa ku soo wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi qaala mara rajulun calaa rasuulillahi sala allahu alay slam, ninaa rasuulka soo maray, fa qaaluu fiihi wa afnow calayhi, ninkii dadkii waa ka hadleen waana ammaaneen. Fa qaala rasuululaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaa yidhi man yaqtulhu, yaa soo dilaya ninkaas, yaa soo dilaya?
Fa qaala Abubakar ana yaa rasuul Allah, anaa soo dilaya Abubakar yidhi. Fandalaqa ninkii waa uu tegey. Fa idaa huwa qad khada linafsihi wa huwa qaa'imun yusallii fiiha, meeluu inta u samaystay uu waxa weeyaan tukana salaadu ku jira. Falamaa ra'aahu markuu arkay Abubakar ninkii calaa xaalihi daalika, isagoo salaad ku jira markuu arkay, rajaca waa ka soo laabtay, walam yaqtulhu mana dilin. Fa qaala rasuululahi rasuulka allah yidhi sala allahu calay wasalam man yaqtulhu, yaa kaloo soo dilaya? Abubakar ma soo dili ilaa waa ka soo laabtay. Fa qaala Cumar anaa soo dilaya. Fadahaba waa tegey Cumar. Fa idaa isla markiiba huwa qaa'imun yusallii fii khudatihi, waa taagan yaho meeshiisiiuu ku tukanaa. Fa rajaca waa soo laabtay, walam yaqtulu ma dilin. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam man lahu man yaqtulu, yaa soo dilayo? Qaala Caliyun, Cali bn Abi Daalib baa yidhi ana lahu. Qaala nabigu wuxuu yidhi anta walaa araaka tudriku, haya adiga wey, laakiin u malama inaad arkaydo. Qaala fandalaqa waa tegey, falam yudriku mana haleelino, kama daba tegey. Ninkii waa fakada. Waa kaasaa yidhahdee nabiga ninkaas la soo diluy. De waxaa la rabaa riwaayadu waa isfasiraan. Riwaayadda ka dambayda marka dhegaysta. Riwaayadda ka dambayda can Anas bn Maalik qaala kaana fii cahdi rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, waqtigii rasuulka rajulu ninaa joogay, tacajabnaa tacabudahu, aad aan ula yaabnay cibaadadiisa wajtihaadahu iyo dadaalkiisa. Fadakarnaa lirasuulilahi sala allahu alay slam ismahu, ninkaas magaciisaan rasuulka u sheegnay. Falam yacrifu rasuulku ma garan, waqtigii nabigana wey ma uusan garan rasuulku. Fa wasafnaahu bisifatihi, tilmaantiisaan u sheegnay, falam yacrifuu ma uusan garan rasuulku. Fa baynamaa naxnu nadkuru, maraan ka sheekaynayno ninkii, id dalaca rajulun, ninkiiaa nagu soo baxay. Waaba iyadoo saas nabiga iyo saxaabada u fadhiyaan, nabiga iyo saxaabadii oo fadhiyaanoo majlis la fadhiyo ayuu soo baxay. Faqulnaa huwa haada, waa kanaan ninkaan kuu sheegi jirnay, ninkaan sheegi jirnay waa kan yaa rasuul Allah. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slm inakum latukhbiruunii can rajulin ina fii wajhi la safcatan min ashaydaan. Waxaad ii sheegayda ninkaan wejiga madowga shaydaan uga yaal, shaydaanka madowgiisu ninka uu ku yaalla miyaad sheegayde? Kow halkaas maxaa ka cad? Nebi Maxamed waa loo waxyoodaa soo maa, calaamatu shaydaanu ninka ku arka, soo ma jeedid? Waxa weeyaan shayga xugun marka la siina, masaladaas aad ugu fiiriya. Laba shaya mid lagu siiyaa mansuus inuu yahay oo nabigu yidhaha qofkan xukunkiisaaba saas, iyo inaad leedahay nabiga middaas uu sameeyaan uga qiyaasa. Labadaas wax kama dhexeeyaan. Hadda waxaa la leeyahay tanaa looga qiyaasaa soo maa. Qiyaaska shardi waxaa ah cillada ninkaas ku sugan iyo cillada ninkan ku sugan inay isku mid yihiin, oo cillada la yaqaan. Shayna waatan tacbudi la yidhaha, shayna waa shay cillo leh oo la yaqaana cilluu leeyahy. Cilladii ninkaas ku sugneed iyo cillada ninkan ku sugan waa inay isku cillo noqdaan. Taasuna waa inay cilladu shay macruufa tahay, waa masale usuul fiqi oo la yaqaan. Idan yaa dhihi kara sidii Nebi Maxamed ninkan shaydaan calaamadiis madooba ku taalla? Qof dhihi kara ma jira. Idan qof uga qiyaasan karaa ma jiro marka, ila Nebi Maxamed waa loo waxyood calaamad shaydaan inay ku taallo. Waa hal mid nuqdo weeye, meel ku qoro ma dhowo weliya. Waayo qaala wuxuu yidhi raawigii faaqbala ninkii waa soo qaabilay xataa waqaf cala almajlis, ninkii inta soo dhaqaaqu soo dul istaagay majliska, meeshii Nabi Maxamed iyo saxaabadu fadhiyeen soo istaagay, maahan meel qarsoon. Markuu soo istaagay faqaala lahu rasuulullaahi, rasuulka allah ku yidhi sala allahu alay slm. Maxaan yidhi qofka marka la dila waa in isaga la weydiiyaa dembiga, ma yidhi ya waa in isaga la weydiiyaa oo la dembiga ma gashay. Nabi Maxamedoo weydiina waa kana dhegaysta. Wuxuu ku yidhi faqaala lahu rasuulu lahi sala allahu alay wasalam anshuduka allah, ilaahaan kugu dhaariyey, ilaahaan kugu dhaariyey, hal qulta ma tiri xiina waqafta cala almajlisi, majliskeenaan aan fadhinno markaad soo qaabishay ma tiri maa fi lqawmi axadun afdalu minii aw khayr min, qof iga fadli badan dadkan kuma jiro ma tiri, ama iga fadli badan ma tiri? Saasaa lagu yidhi. Faqaala wuxu yidhi allahuma nacam, haah ilaahaan ku dhaartay, haah waa idhi. Haye, Nebi Maxamed iyo saxaabadoo fadhiya qofka yidhaahdo intaas fadhida qof iga qayr badanu kuma jiro, macnaheedu waxay tahay Nebi Maxamed igama qayr badna soo maahan, kaafir billahi alcadiim ma yidhi. Qofka yidhaha Nebi Maxamed igama fadli badna, murtad, murtadnimadiisa ijmaacay tahay wey, xataa qof ku shaki kara ma jiro. Fiiri, nabigu ma weydiin, ma qirtay, aaway dembiga qarsoon mayadaa masala ninka xukminaasi waa ninma yaa waaye axad qofka xukmina waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, waa imaamkii mu'miniinta.
Ma ahan qofkaa iiga soo sheegay, waa looga sheekay jiray, xukunkama socon. Markuu yimi nabigu isagu weydiiyey, waa uu qirtay dembigii, markaasuu u diray oo uu yidhi marka yaa soo dilay, soo ma jeedid? Markaas kadib yidhi man yaqtulu rajul, ninka yaa soo dilay. Xuwaanka uu sameeyey ninka oo waxa weeyaan kitaabka waxa weyan ma ahan musanifka, laakiin qolay waa qolada daabacday iibaa'u khulafaa'i halaaa, saddexda khulafaa u raashidiinoo diiday can qatli musallin wey, nin tukada in la dilo, iyo wa amrihi biqatli musallin amarahu nabiyu liqatli wey, saasuu ciwaan uga dhig. Idan marka waxa weyan qofka haddii isaga la weydiiyo oo weliba meel maxshar ummaddii wada joogaan lagu weydiiyo oo uu dembiga qirto, haddii dembiga waa la saari karaa. Laakiin midda aan diidayaa waxay tahay oon saxda ahayn in waxa weeyaan la yidhaahdo qofkan qofaa la daba dhigay warkuu keenaa lagu dilo, taas wey oon asagii doodinba. Welidaa saas daraaddeed dad badan oo la dilaa la og yahay in laga shallaayay, soo ma oo ay caddaatay inaysan xaq u lahayn, sow ma ahan taas wey. Marka waxay tahay qofka waa ina isaga la weydiiya. Hadduu qirto waa cadda, xukunkuu leeyaha lagu qaada, soo ma? Hadduusan qiran maxaa ku xiga? Kii soo eedeeyey waa inuu markhaati keena, laba markhaati oo caadiliina waa in la keena, khalaas, sidaasaa cadliga ah. Marka waxa weyn haddii kale oo dadka mu'miniinta la iska ikhtiyaaro waa dariiqadii kufaartii reer Thamuud weeyaan. Dadka mu'miniinta ah iyo dadka rususha iyo dadka raaca in ikhtiyaar lagu dilo hadhowna laga dhaarto, sidaas weeyaan. Wa makaruu, ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa makaruu, sirqoolay sameeyeen. Ilahay makri ayay sameeyeen, arrin sirqool ah ayay sameeyeen. Makra, wa makaruu way hagarsadeen, makran hagarsi. Wa makarnaa, annaguna waan hagarsanno, ilah yidhi, makran hagarsi. Walxaal ayaan hagarsannay, hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemayn. Makriga, sifaadda makriga iyo kaydka Ilaahay si mutlaqa looguma sifeeyo, sababtoo ah makrigu mar horta makriga waxaa la idhahdaa qofkaanu asagoon ku ogeyn inaad dhibaato gaadhsiido. Makrigu waa saas. Makrigaa marka marna waa ammaan, marna waa ceeb. Marka uu ceebta yahay ilahay laguma sifeeyo, qur-aanka iyo sunnadan meel uguma sugan. Markuu ammaanta yahayna waa lagu sifeeya. Waxa weeyaan qofkaanu hadduu beri yahay oo qofaan dembi gelin uu yahay, qof beri ah oon dembi gelin hadduu yahay, asagoon iska jirin in dhibaato la gaadhsiiyo waa dulmi. Ilahay beri ilahayna laguma sifeeyo, ya ilahay laguma sifeeyo taas. Laakiin qof mujrim ahoo daalim ahoo makri maleegaya isagoon jirin in cuquubo lagu qabto waa ammaan, waana middaas miduu ilahay isku sifeeyo. Midda muqaabalada ah ee maakirkii xumaanta waday isagoon ogeyn in la qabto, taasuu ilahay isku silmaayay. Wa makaruu wa makar Allah. Idan ta'wiilka ashaacira uma baahnid oo ah wa makaruu way hagarsadeen, wa makarna waan abaal marin. Taas waa ta'wiilka ashaaciro, uma baahnid marka ashaaciro warkeeda. Fandur fiiri uu ilaah yidhi, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, sirqoolka ay lahaayeen gaadmaha lagu dilo nabiga iyo dadka raacay, gaadmaha lagu dilo ciribteedii say noqoto. Bal fiiriya, annaa damarnaahum, laba icraabooda kugu bannaan, ka bedelo caaqibada. Annaa damarnaahum tadmiirunaa, baabi'intayadii aan baabi'innay ayaga iyo wa qowmhum qoomkooda ajmaciin dhammaantood. Bal say noqoto, ka bedelo baabi'intii aan baabi'innay, ila annada anta masderiya, annada ayaa masderiya, masderka dhalaale. Annaa damarnaahum ey tadmiirunaa, baabi'inteennii iyaahum ayaga aan baabi'innay, wa qowmhum qoomkoodiina aan baabi'innay, say noqoto ajmaciina dhammaantood. Amase waxaad tidhaahdaa mubtade soo qadaro, wahiya ciribtii waxay noqotay annaa annaga damarnaahum inaan baabi'innay, wa qowmahum qoomkoodiina aan baabi'innay ajmaciina dhammaantood. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa tilka taas buyuutum waa guryahoodii khaawiyatan xaalayta mid bannaan. Waa taas guryihii ay deganaayeen reer Tamuud, waa bannaanta. Hal mid oo gaaladii ka mida kuma harin, hal mid kuma harin, laa sagaalkii oo sirqoolka nabiga iyo mu'miniinta u dhigaayey walaa cid kale midna kuma harin, hal mid kuma harin. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa tilka taas buyuutum waa guryahoodii khaawiyatan xaalayta mid bannaan, bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmigoodii sababtiisay la bannaanta, dulmigii ay sameeyeen. Marka meeshaas maxaa soo baxay? Dulmiga dadku ay sameeyaan, lacag la googooyo ha ahaato, lacag la soo sameeyo ha ahaato, dadka nabiyaalko lala dagaalamo ha ahaato, dadka mu'miniinta ee atbaacul ambiyaa ah in sirqool loo dhigo lala dagaalamo ha ahaato, dulmiga wuxuu keenayaa ciribgo. Dadkii reera dulmiyaha inay cirib go'aanu keenaya dulmiga.
Maxaa yeele cillada fiir, qur-aanku inta xukunka sheego haddana sababka sheega. Maxaa sababkana lakugu sheegaa? Inaan iska ilaalino oonaan waddadaasoo kale ku dhicin, dabinkaasoo kale inaanaan ku dhicin. Ilah wuxuu leeyahay fatilka taas buyuutum waa guryahoodii khaawiyatan xaalata mid bannaan bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtiisay u bannaanta oo loo cirib gooyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina fii daalika arrintaas reer Tamuud ku dhacday la aayatan calaamad lagu cibro qaataa ku sugan. Qof walba inuu iska ilaaliyo dulmi iyo diin la dagaalan, tawxiidkoo lala dagaalamo, dadka tawxiidka iyo mu'miniintoo lala dagaalamo, rususha dadka raacsanoo lala dagaalamo, waxa weeyaan inay tahay macnaheeda halaagaagiaad ka shaqaynaysaa weeye. Liqowmin, laakiin dadko dhan kama faa'iidayaan. Yaa aayadda ku cibro qaadana? Liqowmin qoomkoo yaclamuuna wax kale og, dad cilmi leh ee Ilaahay kitaabkiisa garanaya, dadkaasaa ku cibro qaadana. Yaa Ilaahay badbaadiyo? Maxaa lagu badbaadaa? Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, dadkii xaqa rumeeyaan badbaadinay oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Idan kufriga iyo dulmigana waa lagu baaba'aa, iimaanka iyo taqwadana waa lagu badbaadaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.